Mar kale ayaa caawa dalalka dunida Islaamka laga raadin doonaa dhalashada bisha Shawaal ee Soonfur, taasoo go'aamin doonta maalmaha Ciidulfidriga ee sanadkan. Waxaa joogto noqotay khilaafka ku saabsan aragtida bisha. Dal kastana wuxuu leeyahay guddi u qaabilsan oo go'aamiya xilliga la soomayo ama la ciidayo, iyagoo tixgelinaya aragtida bisha ama jadwal taariikh ah. Sacuudiga oo dalal badan iyo jaaliyadaha muslimiinta dunida ay ku xiran yihiin, wuxuu Ramadaankan ku dhawaaqay inuu bilowday Sabtida 1da Maarso, waxaana caawa oo ku beegan 29-ka Ramadaan la filayaa inay shaaciyaan go'aanka lagu ciidayo. Khubarada ku xeel dheer xidigiska iyo cirbixiyeennada waxay si cilmi ah u sheegeen in maqribnimada caawa aysan suuragal ahayn in bishii Soonfur laga arko inta badan dunida, xitaa haddii la adeegsado qalabka ugu casrisan, taasoo ay ugu wacan tahay in dayaxu aada u yaryahay oo ugu badnaan 8 daqiiqo uun ka dambeyn doona marka ay dhacdo qoraxda Bariga Dhexe, Yurub iyo Afrika. Dad badan ayaa aaminsan in Sacuudigu ku dhawaaqi doono in beri oo Axad ah, 30-ka Maarso, inay tahay maalinta koowaad ee ciidda, xitaa haddii aysan suuragal ahayn in la arko. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa isticmaasha kalandarka loo yaqaan Ummul Qura, kaas oo ku saleysan xisaabinta iyo calaamadeynta taariikhaha muhiimka ah. Sida ku cad jadwalka Ummul Qura ee Sacuudiga, maalinta koowaad ee bisha Shawaal waxay ku beegan tahay Axadda 30-ka Maarso, waana sababta loo saadaalinayo in Sacuudiga uu ku dhawaaqi doono caawa. Maxkamadda sare ee Sacuudiga ayaa shaacisa in la arkay bishii, laakiin marna sooma bandhigo Sacuudigu sawirka ama muuqaalka bisha la arkay. Waxaana la og yahay in xarumaha cirbixiyeennada ay awood u leeyihiin inay sawiraan bisha iyo xajmigeeda xitaa maalinta cad, iyadoo la adeegsanayo kaamirada sare ee loo yaqaan CDD. Dalal badan oo Soomaaliya ka mid tahay ayaa muddooyinkan dambe Sacuudiga ku raaca dhalashada soonka iyo ciidaha, balse waxay dowladda federaalka iyo maamulada kala duwan sheegaan in la raadiyey bishii, kadibna qof ama laba ayaa ku dhiirada inay arkeen bishii. Dhinaca kale, sideed dal ayuu Ramadaanka u bilowday Axadda 2da Maarso, kuwaas oo kale ah Morocco, Iiraan, Bakistan, Maleysiya, Bangaladesh, Brunei iyo muslimiinta dalalka Indiya iyo Ghana. Dalalkan waxay maanta u ahayd 28-ka, waxayna sida muuqata maalinta koowaad ee Ciidulfidriga u noqon doontaa Isniinta 31-ka Maarso, markaas oo bisha Shawaal si cad loo wada arki doono.